Qodobka afraad ay ku leedahay wax loo yaqaano faa'iidada ku leedahay waxa weeyaan in sanadkii la qorshaystaa, focus on essentials. Yani qofka wuxuu diiradda saaraya wax loo yaqaano waxyaabihii faa'iidada lahaa. Marka essentialka waa waxyaabaha qofka muhiimka wala wuxuu iska iloobaya waxyaabihii maalayacniga ahaa. Minis haddaanad qorshe lahayn, waxa laga yaabaa saaxiibkaaga gidaar fadhiya inuu kula soo diro maanta halkaa igu yimo, saaxiibkaaga meel iska fadhiya. Laakiin haddaad leedahay wax loo yaqaano plan leedahay, dee plankaasaad fulinaysaa. Marka plan akhris ha noqdo, plan noloshaada kale wax u taray ha noqdo, plan maaliyadaad kasoo saarayso, maxay ahayd, lacag iyo dhaqaale ku abuuraysa ha noqdo. Yani wuxuu noqonaya qofku qof wixii isaga muhiimkiisu saara oo aana noqon sidii carruurnimada at the age of markaad wanka soo noqotay up to age of 15 qof unbanu noqonayay. Carruurta haddii saaxiibadaa kugu yeedhaan heblaayo, waa iska tegaysa. Yani qof inuu isaa noqon ee uu noqdo qof wax loo yaqaano qof wax isaga muhiimka uun aan diiradda saaro. Marka bal waxaan isleeyahay wax loo yaqaano sidee lagu bilaabaa. Marka intaas waxa weeye faa'iidadii shantaasaan faa'iido. Qodobka shanaad baan meel kusoo duubaya, forecast effectiveness. Yani qofku wuxuu sii saadaalin karaa sanadkii markuu qorsheeyo, markuu 3 bilood ku jiro iyo 4 bilood iyo 5 bilood oo ku jiro, wuxuu sii saadaalin karaa waa dariiqii aad jeexatay ee dhaqaale ahaan, maaliyad ahaan, cilmi ahaan, intellectual ahaan, maskax ahaan aad jeexatay, ma ku socotaa mise kuma socotid ba isqiimanaya. Marka qof ka faraxsan oo inta badan markuu on track inuu sarko inuu ku socdo, maxay jidkii fiicnaa ku socdo sarko, qof faraxsan ayuu inta badan markaa noqonaya. Marka haddaba bal waxaan isleegayna wax loo yaqaano ciwaanka kale. Waxaan isleegi doonaa wax loo yaqaano see lagu bilaaba maxaa aragtida. Marka visionka see lagu bilaaba marka in sanadka la qorsheeyo? Horta visionka markii la bilaabayo waxaa la dhahaa, maxay ahaday, goal setting begins in your mind. Maskaxda ka bilaaba oo waxa loo yaqaano hadafku inta badan maskaxda ka bilaabmaya. Meesha wax laga qorsheeya waa halka oo halkaa inagu jirto wey. Halkaas wax laga qorsheeyo physically iyo laga waxba lagama qorsheeyo. Halka wax laga jaangoya waa maskaxda. Qofku waxa qof noolaa in badan soo noolaa in Ilaahay intuu ugu talagala noolaan doona. At the age of 25 baad ku jirtaa baa laga yaabaa, at the age of 30 baad ku jirtaa baa laga yaabaa, at the age of waxaad ku jirtaa baa laga yaabaa 15 baad ku jirtaa, at the age of 15 baad ku jirtaa baa laga yaabaa. Waad noolaan doontaa, waana soo noolayd. Sanad baa soo dhaafay, sanadna waad qorsheynaysaa. Therefore qof waa inuu ku dadaalo oo maskaxiyan uu markaa ka bilaabo visionkiisa iyo aragtidiisa: war maxaa iga tegay oo maxay heday oo maxay heday aan lose gareeyey, laakiin maxaa heday guulaha gaaray? Waa inuu qofku qorsheyn karo oo ku bilaabo. Marka vision baa ku bilaabaya qof marka koobaad waxaa ku bilaabaysaa vision. Marka labaad qofku wuxuu ku bilaabaya waxa loo yaqaano being realistic. Waa inuu noqdo realistic. Haddaan dhacdada taala Maraykan ku anigu isku xisaabiyo, amba keena Tokyo jooga ee Japan jooga maxay iskala misla dhigo, amba keena Berlin oo Germany jooga iska barbar dhigo, is impossible. Waa inaan reality on the groundka ku xisaabtamaa, yani xaqiiqada waddanka gudaha taalla waddanka waa inaan ku xisaabtamaa. Xaqiiqada aniga ay hor taalla, ta cilmiyeed, ta maadiyeed, ta dhaqaale, waxaasoo dhan waa inaan ku xisaabtami karo. Qofka uu noqon karo markuu qof wax qorsheynayo qof aanan qof kale oo auna gaari karin ku dayanay, oo noqdo realistic. Waayo duruufeena inagoo weliba Soomaaliya isku duruufa, haddana duruufeena way sii kala duwan yihiinoo opportunitieskii iyo wax loo yaqaano threatska way ku kala duwannahay, aad baan ugu kala duwannahay. Therefore qof waa inuu ahaado realistic oo waddankiisa iyo xaaladda markaa taalla oo wax ku qiimeeya markaa, oo noqdo wax loo yaqaano isagoo xaaladaha ku qiimeynaya weliba oo noqdo wax loo yaqaano optimism. Qof wax ka wanaagsan wax ka eega, waxbaa khayr noqonaya, wax maxaa heday waa la khayri doonaa iyo wallaahi waan gaari doonaa barnaamijkayga, waan gaari doonaa iyo waa in waxa ku xisaabta. Waa ina odhan markuu qof qorsheyn waa raggii hore, waa raggii iga horreeyay doqonkay joogaan, maxaa xalay iyo suuqa waa kuwa iska jooga iyo soo kuwa maxay meelahaas joogay. Waxaa inuu qof ku xisaabtamo marka oo dadka ku hareereysanaya dee ausleeyahay isagu waa week aanu ku dayan. Marka waayo noloshan aan joogno marka dadka la eegayo dacfiga aad u eegayso, markaad guulaha saadaalinayso, waxaa la dhahaa qofka kaa sarreeyaa la eegaa oo dee waad ku dayanaysaa qofkii kaa yar sarreeya, laakiin waaqiciyaa kugula noolaa, yani meeshaad kugula noolaa waad ku dayanaysaa. Qofkan kaa hooseeya ee saaxiibkaa ee nolosha sida kale maxay leeyahay angle kale u beedhay, angle wrong direction u beedhana, waxbana ma hayo waa inaad odhan. Marka qof optimismna waa inuu ku fikira. Marka qodobka sidoo kale, qodobka saddexaad ee qofka ku bilaabi kara hadafkiisa waxaa ka mid ah decide what you are really want. Qof wuxuu decide garaynayaa qof wuxuu doonaya. Maxaan doonaysaa inaan ku gaaro dhaqaalaha sanadka soo socda? Maxaan doonayaa? Cilmiga intee buug inaan akhriyaan doonayaa? Darajada iskuulka iyo imtixaanka iskuulka iyo imtixaanka jaamacadahiga darajo intee lagina ku baasaan doonaya? Waa in waxaa ku qoran yahiin, waa in waxaa ku qoran. Haddayna kuu qorin darajada jaamacadda aad rabto, haddayna ku qorin darajada iskuulkaaga, haddayna ku qorin wax loo yaqaano baashi, wax loo yaqaano maaliyad ahaan sanadkani maxaad ku xisaabtamaysaa? Waxaa haddii aanad maxay noqon oo waxaad doonaysaa aanad decide garaynin, dee balaan maad plan garaynin. Marka qodobka afraad ee ku bilaabi karto wax loo yaqaano markaad wax qorayso, qoraalkaaga aad ku bilaabayso, waxaa ka mid ah waa in qof qiime wax loo yaqaano strength iyo weaknesska, dacfigiisa, maxaa uu ku fiican yahay qofkani waa in isqiimeeya, maxaad ku liidataa waa in isweydiiyo.
Marka wixii aad ku fiicnayd baad ku fiican tahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin iska dhig. Laakiin wixii aad ku xumayd, haddii aad akhrisaad ku liidatay, haddii caasimadii procrastination kugu badnaa, waa inuu qofkan ka fikri karo oo uu karo siduu ugu bedeli lahaa oo ka fikri kara. Iyadna markaa noqonaysaa markaa iyadna taasay noqonaysaa. Waxaa jirta waxa loo yaqaano dadka dhaqaaliyahanku marka amba kombaniyadu inta badan waxay ku xisaabtaan er loo yaqaano SWOT analysis. SWOT analysis oo ah qofku inuu S hore u taagan maxay strength oo yacnihii qawiyaadka companygu leeyahay, amba qofkuna wuu isku xisaabin karaa markaa, qofkuna markaa wuu isku xisaabtin karaa. SWOT markaa S hore waxay u taagan tahay strength, W waxay u taagan tahay weaknesska, O waxay u taagan tahay wax loo yaqaano opportunity, fursadda qofkan ee haysta ee bulshadiisa iyo to family iyo to uu haysto. Waxaa jirta wax loo yaqaano T dambana waxay taagan threat, waxay dhibaato ka hor imaanaysa ayaa u taagan tahay. Marka SWOT analysiskaasi waa inuu qofku isa saari karo miisaanka caynka uu markaa si uu markaa wixii dhibaatay ka hor imanaysa iyo wixii weakness ku liitaba labadaaba u wanaajiyo, labadan kale ku fiicnayd opportunity iyo maxay tahay strengthna aad ka faa'iidaysto, marka labada ka faa'iidaysto. Marka qodobka kale ku xiga waxaa kamid ah focus on facts. Wixii xaqiiqa wana diiradda saarto, wixii aan xaqiiqa ahayn iska daa, wixii aan xaqiiqa ahayn waad iska daynaysaa. Eeg loo eeg waaqicigaa baad kusoo noqonaysaa waddankaagan, wixii duruufay jira aad kama boodi kartid. Haddaad maxaa dekadaha ku yaalla baashii Seattle, Washington iyo Washington DC waxaa ku yaalla, haddaad Washington iyo haddaad eegto iyo Tokyo ku yaalla hadaad eegto oo duruufta ka fogaato, markaa waxaad noqonaysaa qof aan xaqiiqdii iyo circumstanceska ku gadaanaa aanaan ogsoonayn baad ka noqonaysaa. Intaas waa intaas. Waxa loo yaqaano qodob kale ku xiga waxaa kamid ah don't be afraid of to dream big. Mar walba ha ka caajisin inaad si ballaaran qof u fikro, si ballaaran qaab araggaagu waa inuu qaab ballaaran. Ha ku fikirin hebelba waxba shaqo ma helin, hebel hebelaayo waa soo tahay guriga fadhida, adigu de hebelaayo hebel ka duwan tahay. You are unique. Wax tahay qof ka duwan qof dan kale ayaaba markaa qofka biniaadankii uu yahay. Markaa waa inuu qofku markaa maxay haday si ballaaran markaa uu fikiro. Markaa intaasaan kusoo kabaya si uu bilaabayo intaanan gelin ciwaan casharkayga ugu dambeeya. Arsayba kusoo dhawo.
Aad baad mahadsantahay ustaad. Waa arrin aada u xasaasiya arrimuhu noo soo waramay. Badanana ma helno meelo arrimaha noo kala ardayda lagu gorfeeyo oo talooyin noocana la siiyo. Halkaa intaynu ugu gelin ciwaanka ku xiga, waxaan dhowr su-aalood ka weydiin doonaa intii hore ee dhexe uu ustaadku nooga soo waramay. Waxa markuu ardaygu marka la joogo arrinta strength and weakness, wuxuu ardaygu ku fiican yahay iyo waxa uu xun yahay. Saynu ka war hayno ama in badan baad macalin soo hayd, in badan 9 sano macalin soo hayd, ardayda wax badan baad ka weyn tahay. Waxaa jirta arday badan oon ogeyn waxay ku fiican yihiin iyo waxay mataqaana ku xun yihiin. Hadaad ku tiraado maxaan ku fiican tahay iyo maxaa ku xun tahay, laga yaaba inuu kuu sheego wuxuu ku yar fiican yahay, laakiin inuu kaa qariyo wuxuu ku xun yahay. Laakiin markuu qofku qorsheynayo, waxa muhiima inuu garanayo waxa uu ku fiican yahay, wuxuu ku xun yahay, si wuxuu ku xun yahay uu u fiicnayo, wuxuu ku fiican yahayna uu horumar sii qaado. Arrintaa markay joogna haddaba, siduu ardaygu ogaan karaa meelaha uu weaknessiisu ku jiro ama dacfigiisu ka muuqato? Waayo bani aadam ahaan maahan uma samaysa inaanu sheegno waxaabaan mataqaana ayay ku xumahay ma nidhaan. Badan waan yar qarshanaa.
Very good.
Qarshahana qorshanaynaana waxay keentaa in waxyaala fara badan iyo dabcaan ye.
Aad iyo aad.
Haddaba sidee ardaygu ku ogaan karaa waxyaalaha uu weaknessiisu ku jiro si uu sanadka dambe uu strength xalkaa uu noqo?
Thank you very much, Said. Horta bini aadamku waxay u samaysan yihiin, haddii la weydiiyo war maxaad ku liidataa, maxaanad ku xun tahay, inta badan waxaa laga yaabaa ruux hebel iyo qodobkaa iyo qodobkaasaan ku fiicanahay odhanaya, laakiin uu kaa qaraya wixii kale. Ardaygu suu ku ogaan karo waxyaabaha ku liito waxaa kamid ah, amba qofkan dhaqaalayahankii ee businesska abuuray waxyaaba ku xun yahay suu ogaan karo, waxaa kamid ah ardaygu wuu is ogaan karaa. Waxay tahay wuxuu ku ogaan karaa performancekiisii. Yani iskuulkii weligii ba imtixaan soo geli jiray, maadooyin buu ku yar fiican yahay, maadooyin buu ku liitaa. Performance buu isku ogaan karaa marka koobaad ardaygu oo isu qiimeyn karaa. Talabaad isku ogaan kara waxaa kamid ah waxyaabaha nasiib darrada, waxaa kamid ah ardayda ee kamid ah markay dugsiyada sare joogaan xataa inay laakiin ay sameeyaan u baahannahay wax laga qof inuu role model yeesho oo qof ku dayda yeesho. Waxaa laga yaabaa class dhan baan maalin soo galay oo waxaan weydiiyey maalmahii ugu dambeeyey ba weliba waxaan soo galay no yaad ku dayatiin baan weydiiyey oo yaa role model leeyahay. Arday ii sheega waan waayey, war hebel iyo hebel baa role model noo ah oo ku dayanaayo, mustaqbalka halkaasaan doonaynaa inay higsanayna. Way ii sheegi waayeen hadda classkaasi dhanay. Wax weyn markaa qof waxaa kamid ah waxyaabaad ku leeta, waxaa kamid ah dee haddaanad role model lahayn oo qof aad ku dayanayso oo wallahi qofkaa gaaraad leedaho kaa horreeya nolosha kaaga horreeya hadduuna jirin, wax weyn waad liidataa. Markaa dacfi baa xaga ku jira. Marka ardaygu waxyaaba wuxuu ku fahmi karaa waxyaaba ku liito waxaa kamid ah wax loo yaqaano performance inuu iska eego oo darajadiisii wanaajiyo. Ardaygu dacfiyaadka meelaha iska eegi kara waxaa kamid ah laba luqood baa adduunyada wax lagu maxay adduunyadani maanta wax lagu gorfeeyaa oo cilmigii maanta ku qoraya.
Waa luqa alcarabiya, luqa ingiriisiya, labadaa luqadood weeye. Haddii labadii luqadood aad ku liidato noloshana, ina tadawur iyo horumar iyo dad adduunye iyo aad la xidhaa doonayso, qaab arag fog aad yeelato doonayso, labadan aad ku liidato, dee waad fahmi kartaa inaad maxay ahayd xoogaa dacfiyaad in kugu jiro, waad fahmi kartaa luqadaada. Xisaabtii oo kale iyadu baysa inaad qof si gaar u eegi karo, ilgooni u saari karo, waa waxyaabaha muhiimkay kamid tahay. Marka waxaa laga yaabaa qof waxyaabaha dacfiyaadkiisa markuu qiimeynayo, waa masiidada ma jamacaad xaadirtaa mise maxaa ahayd waad ka hadhaa mise mama tukatidba. Waa in qof isqiimeyn karo oo qiimeyn karo. Haddaad ogaato inta badan inaad gurigii ku cibaadaysto ama waad tukanba, dee waa dacfi badan ba ku haysto oo weligaaba aqoon badan oo daraasaysaa oo xaggii spiritualka iyo ruuxiyadii aad ka maqan tahay, waa problem bay markaa noqonaysaa. Marka qodobkaas waa
Aad baa mahadsantahay. Sidoo kale waxaa soo taabsatay arrin yadna aada u xasaasihayd oo ahayd decide what you want, decide what you really want.
Good.
Marka arrintaa la joogo, waxayna hor yimaadaa arrimo aada u muhiima oo rabno inaan ku gaarno. Tusaale ahaan, anuu Suhey baan qorshaysanaya inaan sanadkan lacag fara badan aan dhigo, aqoon fara badan yeesho, xirfado badan aan yeesho, meelahaan dhiso, laga yaabaa inaan guursado, laga yaabaa inaan doonayo inaan meelaha wala gaadho. Arrimaha marka la joogo uu qofku aansanayo waxa uu doonayo, sidee buu arrintii prioritiska iyo kala mudnaanshaha u siinaya?
Good.
Maxayse tahay waxa ardayga waajib ku ah inuu priorities ama mudnaanta koowaad siiyo markuu wax qorsheynayo?
Thank you very much, Shaib. Waxa weeyaan horta prioritiesku waxay ku kala duwan yihiin, waxay ku depend on the circumstances of person. Qofka wax qorsheyn laftigiisa xaaladiisa ayaabay ku xiran tahay qorsheynta uu markaa yeelanaya. Waxa waanigii soo sheego, qofku waxaan ku bilaabay ciwaankayga markuu wax qofka qorsheynayo aragtidii visionkii markaa laga soo tago, qodobka labaad waxaan ku fasiray being realistic, qofku inuu noqdo waaqici. Means adigu unique baa tahay, waad ka duwan tahay ummaddan aad la nooshahay, oo waad waa maaha isku mid qof aad isku mid tihiin haba yaraatay, xataa kuwaad la dhalatay baad ka duwan tahay, wax kaga duwanaan kartaa, iska badaa adduunyada kale. Marka qofku markuu wax qorsheynayo, haddii uu idhaaho tusaale ahaan millionaire baan noqonaya sanadkani, dee waxaas qorshe maaha, waa failure. Marka hore aad sii qorshaysay maxay failure aad sii qorshaysay. Marka qofkani isagoo awooddiisa eegayo oo qiimeynaya waxa loo yaqaano daa'iradiisa saaraya, SWOT analysis, SWOT analysis, isagoo diiradda saaraya oo miisaankiisa saaraya, waa inuu qiimeyn karo waa maaliyad ahaan. Markaad maaliyaddii wixii soo gelaya eegto, tusaale, war maxaa iga gu'i karo oon mustaqbalkayga dambe, ila mustaqbalkaa dambe ayaa jira ood wax u qorsheynaysaa, maxaad seen si wax usoo fikrayn karaa, see baan lacagtan u dabaqayaa, see baan cilmigayga ugu dhisayaa, sidee baan waxyaabihii kale bulshadii wax ugu qabanay. Waa inuu saa u fikri karo oo sida saxda. Marka waa inuu had iyo jeer noqdo wax loo yaqaano waaqici, aan ku silsilaysin wax loo yaqaano adduunyadaa kale iyo xataa ummadda kale ku xeersan eego duruuftiisa markaa waagay. Marka taasaan
Aad ba mahadsantahay, ustaad. Markay intaynu u garin why we can change, maxaynu isu bedeli laanahay, waxaan jeclahay intaa hore planka qorshaha bal inaan waxoogaa ama tusaalooyin aad noo keento siduu qofku u qorshaysan lahaa bishiisa, toddobaadadiisa, maalintiisa, si ardayda ina daawanaysa wax badan uga fahmaan.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Xagga dambena inaan ku sheega baan doonaya, laakiin waan soo horreysiisan doonaa. Oo qofku plankiisa suu jijibin doonaa? Very good. Waa su-aal aad u muhiimsan, waana su-aal inta badan xataa ardada inta badan ay igu yimaadaan oo anaga qorshayaashii baa naga xumaadeen, seen u jijibinaa? Ardada badan oo ii yimaada ay jiraan. Marka qofku wuxuu barnaamijkiisa horta u jijibinayaa, horta waxay jirta wax loo yaqaano long term plan oo ah qorshe muddo fog ah. Oo qorshaha muddada fog waxa weeyaan qofku wuxuu qorsheyn karaa 5 years ka soo socda. Dowladu way qorsheeyaan, qofku waa qorsheysan karaa 10 years soo socda, qofku qorsheysan karaa oo maxay ahayd isagoo ku saleynaya markaa awoodiisa iyo waxyaabaha waa isagoo kusoo qorshay. Waxaa jirta in qofku qorsheysan medium oo sanadkaa u qorsheysto. Waxaa jirta qofku inuu qorsheysan karo wax loo yaqaano maalintiisa iyo bilihiisa ayuu qorsheysan karo ayaabaa isagoo soo kala jirta. Marka qofku aan kusoo bilaaba sida ardaydu inta badan ay sigsadaan oo ah sanadkiisa ay qorsheysan karaa. Waa su-aal aada muhiimsan, waana cashirkaasi inaad si aad isu fahamtay baan rabaa. Waxa weeyaan qofku sanadkii markuu qorsheysanayo waa inuu samaysta wax loo yaqaano priorities, mudnaan, waxyaaba mudnaan kale. Tusaale ahaan, anugu arday baan ahay, aqoon baan dhisayaa. Aqoonta aan dhisayaa waa inay keeni kartaa wax loo yaqaano maxaan se bishan qorsheynayaa, bishan maxaan doonaya inaan ka guul gaadho, bisha labaad maxaan inaan ka joogo. Tusaale, waxaad ku leedan tahay kusoo qaad luqal, waxaad doonaysaa inaad English improvement samayso, horumar aad ku samayso Englishkii. De Englishku wuu ballaaran yahay, laakiin oo haddaad buug walbo English akhriya tiraa, is impossible, suuragal ma noqonayso. Marka waxaad u degsanaysaa qorka waxaad kusanaysaa 300 iyo maxay lixdankii misho oo ah sanadkii shan lixkii maalmood oo ah u dhiganta halkii sano ayaad marka koobaad qorsheynaysaa. Waxyaabaha kow aad qorsheynaysaa, kow waxaad qorsheynaysaa long term goal. Kow, laba, saddex, afar baan sanadka ayaan ka guulgaaro doonaya. Afartii iyo afar, shantii qodob amba 10kii qodob aad samaysatay Ayuu qofku jejebinayaa. Wuxuu u jejebinaya waxa weeyaan bishan January iyo bishan February iyo bishan March oo ah 3 bilood ugu horreeya sanadka, maxaan doonayaa inaan ka guul gaadho sanadkiisii. Markaa u kala jebiya maxay afar u kala jebiya. Markaa saddexdaa bilood markaa waxaad dadkanaysaa qorshayaasha aad ka leedahay akhriskaaga, maadooyinkaaga, performance kor soo qaaditaankooga, maaliyad ahaan in halkaad gaadhaad qorsheynaysay ayaad qorsheyn doontaa. Dibeed markaad saa u kala jejebiso qorshayaashii aad saddex saddex bilood u jebiso, three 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 aad u kala jebiso, saddex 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 u kala jebiso, waxaad samayn doontaa haddana ardaygu wuxuu inuu sii sameeya bisha koowaad. Haddaba maxaa priority waa inuu samayn karaa bishii koowaad? Haddana gooni u qor qofku inuu qorto loo baahan yahay oo samayso sanadkan. Haddaba waxaan eegayaa area hebel iyo area hebel iyo area hebel iyo area hebel ayaan qorshaha kale hay buu bishan odhanaya. Marka bishii markuu saa u samayso, faris baa u fudud yahay. Maxaa inta laga rabaa bishii markuu saa u qorshayso? Maxaa laga rabaa? Inuu maalintiisa qorsheeyo, maalintuu yimaado. Marka maalinta xilliga la qorsheeyaa waxa weeyaan waa xilliga ugu fiican. Maxaa imka tusaale ahaan diinteennu waxa weeyaan waa cajiib, iyadaaba qorshe gidigeega wadaa oo waxaa jira la tukadaa salaadka subax. Minis isku mid maaha qofka salaadka subax kacay iyo qofka maxay toddobadii kacay, inaan isku meel ahayn oo isku mustaqbal ahayn waa iska cad. Xataa gaaladan waaweyn ee maanta ee milyaneeradii inta badan xilliga kacaan dib haddaad bugta wada dhammaantood wada akhri, dhammaantood akhri, waxay kacaan 4ta habeennimo amba waxay kacaan 5ta habeennimo kacaan. Ka ugu dambeeya lixdu kacaan. Marka qofku waa inuu haddana maalintiisii qorshaysan karo oo yidhaaho weliba waxaan odhan lahaa maalinta saa qorshaha qofku ugu tooso. Maalinta markuu qorshaynayo waa inuu habeenkii markuu sii seexanayo oo berri waxaan qorsheynaya yidhaho kow, laba, saddex, afar, shan, waa in qorshaysaa. Waa sida saxda, waa nooca weeye, sida saxdii waa saas weeye. Inuu markaa maxaad aroortii maxaad samaynaysaa? Markaa markuu waagi beriyo qorshihii baad kusoo sari karday. Markaa salaadkii subax markaa soo tukatay, adkaartaadii iyo qur'aankii waxaad aqriyi karaysa aqrido oo ay sunnada balaankaba kugu jiro oo ka mid ahaa balaanka ka mid ahayd, in uu markaa qofku bilaabo hawshiisa kale, markaa oo bilaabo barnaamijyadiisii bilaabo. Waa xilliga ugu besisan ee qofku barnaamijkiisa hawshiisa bilaabi karaana, waa xilligaa salaadka subax laga soo baxo. Waxaan ardayda ku dhiirigelin, weliba ardayda hor socodka doonaya, waxaan ku dhiirigelin lahaa inayna salaadka subax marka ay soo tukadaan ayna dib u seexin ayay ku dhiirigelin lahaa. Waayo noloshani maanta dadkan maanta falsafada ee maanta aan naqaana iyo dadkan maanta adduunyada ee hantida haystaa iyo diinteena islaamka laftigeeduba, Nabi Maxamed bay noogu fima tusaalihii nagu weyne sala Allahu calayhi wasalam ayaa tusaalihii nagu weyne. Dee lama sheegin salaada subax ku noqday kadib oo kuma noqon. Maybe qofku ku noqon karo hadhow marka barqada oo kale, hadduuna waqti markaa haynin uu xoogaa dee samayn karo waa laga yaabaa marka dambe ee hadduuna markaa sanadka hay. Laakiin salaadkaas subax waa xil iyada ugu fiican qofku wax aqri karo. Weliba imika oo kale afartoo kale qof hadduu kaco oo ilaa lixdaasi intaas salaadkiisa iyo qur'aankiisa iyo intaasi oo wax aqri isleeyahay, uu horumar buu markaa gaaraya. Marka qofka waxaan kula tali lahaa 306 markaa qorshaysato maalmood waa inaad ku jejebisaa saddex saddex bilood ku jejebisaa, saddexaa bilood oo sii kala jebisaa wax loo yaqaano ma maxay ahayd bilo. Bishii koobaadna maxay qorshayaasheedii iyo gooni usugu jirtaa. Waxaana tusi doonaa waxa weeyaan seminaarada yara dambe ama trainingada yar dambe aan ku sheegi doonaa, waliba iyadoo yar qoran aan ku sheegi doonaa. Marka qofka saasaan kula talin lahaa wax loo yaqaano in waxay maalintiisa qorshayso. Waxaan markaa kusoo khatimayaa su-aasha way kaa dhamata filaya. Waxaan kusoo khatimaynaa ciwaanka ah sanadkiiba qofku qorshaystay, qofku sanadkiisii u qorshaystay waa January first, wuu faraxsan yahay, sanadka qorshahaasa gaari buu isleeyahay. Wuxuu arkay 5 cisho kadib ama 7 cisho kadib isagoo aan balaankii aanan on track hayn oo yacni aan dariiqii progresska aanan ku socon bis arkay. Haddii su-aasha isweydiin waxa weeyaan why we can't change? Maxaan isku bedeli lahanay markaa? Maxaan isku bedeli lahanay? Sababta horta aan isku bedeli lahanay, number one waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano, number one waxaan isku bedeli lahaa waxaa ka mid ah waxa weli qofka sii jiita oo markii balaankiisi inuu ku socdan jirta. Waxaa jira waxa loo yaqaano dominant belief, yani fikir uu qofku aamisnaa iyo waxyaabaha uu soo aamisnaa baa jira. Waxyaabahaas maskaxda inta badan ku xidhan yihiin oo ku xidhan yihiin qofka. Markaa waxaa jirta awood au isku bed, awooddaasi ayaa ka tan badanaysa. Marka qofku wuxuu awooddiisiibaa markaa nabadgeloobaysa. Marka waxaa loo leeyahay dominant beliefs waxa weeyaan waxa loo leeyahay the starting point of change waxa weeyaan markaas when we change the dominant belief aa la marka xarunta meesha uu ka bilaaba waa dominant belief ina markaa ina bedelo. Marka qodobka koowaad oo dib noo jiidanaya waa inaan bedelo qaab fikirka marka hore maskaxdeena ku jiray. Horta waa inaan meesha ka saaro oo markaa bedelaa. Marka kaasayna jiidanaya which has been limiting our awareness. Kaasna inta badan wuxuu ku xidhaya kawarqabkeena oo balaankaagu qofku hadduu ka warqabo oo ka warqabo war sanadkii weakness saasaa jiray, sanadkan waan on track ku socdo, dariiqaasaan jeexday oo dariiqaa kalaan maanta maray guushaan maraya, waa inuu awarenesskiisii xoojiya. Marka awarenesskiisii waa inuu xoojiya. Awareness markay ka sheekeynaya waxaa la yidhi wuxuu soo qaatay philosopherkan, mufakarkan weyne Robert Antoni ayaa wuxuu soo qaatay bini aadamku marka aynay qorshe ay yihiin ay qorshe dejistaan, waxay la mid yihiin shimbir ku jirta wax laga yaqaano cuf ku jirta. Markaa.
Oo amba lagu xidhay meel lagu xidhay. Shimbirtaasi ma ogo xad intee leego dhulaa haray. Markaa ma ogaanaysa markaa oo intee ballaara ayay adduunyada kala tahay, shimbirtaasi ma ogo. Marka wuxuu leeyahay, you are in a pair, markaad wax qorshaysa waxaa tahay shimbiroo kale in a cage ku jirta cage which has no idea, taasoo wax fikraba ka haysan, how much vast space, xad intee leego dhula ayaa exist ka jira maxay outside, yani dibadeeda ka jira. Marka qofku waa inuu ku fikiro: war had dominant beliefkayga hore ee maskaxda ku jiray, waxaa jira isbeddel kaloo weyn baa jira oo adduunyada ayaa jira. Marka isbeddelka kale weyn marka waa qofku markaa maxay dominant belief system ku sameeya. Sidoo kale waxaa jirta wax loo yaqaano oo Roberto Antoni uu leeyahay, sababta isbeddelka keenaysa. Wuxuu leeyahay wax walba oo isbeddelka keenaya waxa weeyaan awareness ka leeyahay, ka warqabka. Wuxuu leeyahay if decision, go'aan kasta oo you take aad qaato, you make aad samayso, and if action, iyo ficil kasta oo you take aad qaato, is based on, waxay ku base garaysan your present level of awareness, yani xaddiga ka warqabkaaga. Marka qofku waa inuu ka warqabka maskaxdiisa waa inuu ka warqabka. Qodobkan labaad oo ahaa qodob cajiiba, maskaxda biniaadamka waxa la dhahaa ka warqabka markii laga sheekeynayo, ka warqabka waxyaabaha go'aamiyo kuu sheegay moogta. Maskaxdeena inta badan waxaa ka waa adduunyo kale maskaxdeena ku xidhan. Adduunyada kale waxa weeye waxaa jirta waxay markaa maskaxdeena wuxuu ku tusaaleeyey philosopherkaasi sida kamarado kale. Kamaradu waxay qabataa yacnihii muuqaal walba oo duub la yidhaha way duubaysaa, laakiin muuqaalka wanaagsan inay xulato oo adigu ka wanaagsan qaadato ayaa marka wuxuu leeyahay awareness determine, waxa go'aamiyay, your concept, fikirkaaga, of reality, xaqiiqada ah. Your mind, maskaxdaaduna wuxuu leeyahay, is like camera, waa kamaradoo kale, which also constantly iyadu taken qaasa picture of events, dhacdooyinka, in life, nolosheena. Marka you are one who decides, waxaa tahay qofka keliya ee maxay ahayday ee decides, go'aansanaya, what kind of schemes, muuqaalo intee leeg amba xaalada intee leeg baad you take to record, aad duubaysa inaad duubayso. Marka taasina wax weyn inta badan oo ka warqabka maskaxda. Marka qofku waa inuu balaankiisan had iyo jeer maskaxdiisa geliyaa, ku base garaysan yahay, ka warqabkaan uu xoojiyaa markaa ayaa loo baahiyay. Marka sidoo kale qodobka ugu samee kusoo duuduubay waxaa kamid ah qofku waa inuu wax ka baran karo mustaqbalkiisa hore. Learn from the past waxay kaa caawinaysaa. Learn from the past micnaheedu haddaba maaha xaaladii xun ay soo mareen xasuusanay, micnaheedu maaha. Taas waa failure, waa iyada laftigeeda guuldarra inaad xaaladaha hore iyo guiltiga nasiib darrooyinka soo maray inaad ka fikirto, maskaxda gelisaa lafteedu iyada lafteeda guuldarro weyna. Marka learn from the past waxa weeyaan means, micnaheedu waxa weeyaan recognize, waa inaad haysataa, mistake, wixii qaladaada gashay, and resolving, waa inaad ku xalisaa, the best ability, fursadda ugu wanaagsan, and awareness, iyo ka warqabka, not to repeat, inaan wixii hore lagu celin. Marka qaladkii hore lagu celin, laakiin haddii qaladkaagii hore weli aad ka fikirayso, weli waxaa ku haysaysa awoodii hore oo ayaa ku haysaysa weli sanadkii hore dhibaatooyinka soo maray iyo waxyaabihii xaaladii soo maray iyo xaaladdu waa say kugu soo mareen ayaad weli sii doorbidaysaa. Marka qofku waa inuu ka warqabi karo wax loo yaqaano pastigiisii, markaa maskaxda ku haya wax loo yaqaano waxyaabaha ka horreeya. Qodobka ugu dambeeya kusoo duuduubaya waxa weeyaan casharkii maanta waxa kamid ah, waxaa la yidhi qorshe cusub qofku inuu yeesho waxa base waa inuu yeesho. Wuxuu leeyahay Roberto Antoni, wuxuu leeyahay oo ah doctor aan aad buugtiisa u aqriyo, buuggiisa ugu fiican ee loo yaqaano Thousands of Formula That Has Been Proved oo qoray, oo markaa uu leeyahay Ultimate Confidence of book uu qoray. Wuxuu leeyahay qofku waa inuu yeeshaa get 21 days habits. Qofku fursadda dabeecaddii hore inuu bedelo hadduu doonayo, ha yeeshe buu leeyahay waxa loo yaqaano 21 cisho oo xidhiidha oo dabeecad wanaagsana. Dabeecaddaa wanaagsan markaa maxay la qabatimaysaa? Tii horey baabinaysaa, tii horey baabinaysaa. Bal anu waan tijaabiyo, waxa weeye waxaad ku yar tijaabisaa bal salaad subax 2 cisho toos, 2 cisho isdaba joog on time toos. Maalinta saddexaad oo alarmiga ku buuxso weliba, maalinta saddexaad markuu alarmiga ku baad ka toosaysa adigoo iska sare jooga sarkaysa, xataa adigoo 2 hours seexday baad iska kacaysa, because of maskaxdeena bini aadamka waxay la qabatay wax loo yaqaano wixii lagu programmay, qorshihii ayaabay la qabatay. Marka wuxuu leeyahay qof Roberto Antoni, wuxuu leeyahay get 21 days habit, yani inaad balwad cusub iyo dabeecad cusub iyo dhaqan wanaagsan oo kale cusub inaad samaysa doonayso, 21 sano xidha samee dhacdada iyo samee. Maalinta 22aad iyo wixii maalmaha ka dambeeya automatically wixii hore iloobay oo balaankaagan cusub iyo qorshahaagan cusub ee ku saleeyay wax walba ayaabaad markaas arki doontaa. Markaa waxaan taasi inaad bilowdaa yeelato 21 dayskan waxay baabinaysaana, wuxuu leeyahay waxay baabinaysaa maalin wixii hore ayay baabinaysaa ayaa maskaxda oo ahaa dominant belief, waxyaabihii hore maskaxda ku jiray ayaabay tirtiraysaa, waxayna abuuraysaa wax loo yaqaano positive habit. Positive habit bay abuuraysaa. Marka intaasaan maanta kusoo duuduubi doona barnaamijka. Kolley su-aal baan waxaan doonaa su-aalaha, laakiin waxa weeyaan waxaan samayn doonaa akhriska iyo qaabkii wax loo akhriyaa iyo maxaa la akhriyaa, insha Allahu tacala session dambe ayaa ka dhigan doonaa. Aad iyo aad u mahadsan tahay su-aalaha.
Aad baad mahadsantahay, ustaad. Su-aal baan u hayay, laakiin su-aashii wuu naga jawaabayba. Arrinta caadadaan hayay, laakiin wuxuu yidhi 21 haddaad cisho tijaabiso ama 2 cisho haddaad salaada subax sidaba kacdo, automatically caadadu way kuu samaysmaysaa.
Si guud ustaad wuxuu inoola warramay arrin aada muhiima. Waxaan isku dayi doonaa descriptionka inaan kusoo lifaaqno xashadaha mataqaana ay ku qorshaysay wixii aan kasoo hadlayno o dhan, suu ardaygu ula hadlo. Si guud wuxuu inoola soo harshay qorshaha sanadlaha, si lixda meelood uu qofku hadaf ka dejisan karo ama uu ka qorshaysan karo. Wuxuu kasoo horay muhiimadda uu inoo leeyahay qorshuu, si aada oo aqoonaysan oo cilmi ku jira inoola soo hadlay. Sidoo kale arrin aada muhiima oo badayga isweydiinay inuu noola soo hadlay, maxaan isku bedeli lanahay ah, iyo arrinta SWOT analysis, inuu qofku sheegay inuu ka faa'iidaysto strengthkiisa, weaknesskiisa, opportunitiesa iyo threatskiisa. Marka arrinta anu waxaan kusoo noqonayaa intaanan soo xidhin sectionkeena maanta, arrinta markii isbedelka la joogo, qirshada aada u macaan oo soo qataa jirta. Oday kamid a odayada dukaanada leh ayaa wuxuu sameeyey dukaankiisa, dukaanka waxaa loo furtaa si macaash loo helo. Markaa macaash uu sameyn waayey. Wuxuu sameeyey intuu balluus ay soo qaata, bibi soo qaatay, wuu isu dayay inuu bibiga uu duuliyo si carruurta jaarka dhammaantood ay u arkaan, ay dukaan ku yimaadaan. Dukaankiiba yimaadaan, waxbay ka iibsadaan, dukaanka uu koray. Maalin maalmaha kamid uu ku yar u yimid, intuu xagga qabsay wuxuu yidhi: "Adeero, haddaan duuliyo bibi madow iyona may duuli doontaa?" Wuxuu ku yidhi: "Adeer, bibi waxaa duulinayaa maaha inay casaan tahay, maaha inay madow tahay, maaha inay akhtar tahay, laakiin waxaa duulinayaa waa waxa ku dhex jira." Sidaas lamida qofka waxaa duulin kara, wax ka dhigi kara oo waxaa qofka ku dhex jira. Ka aad buu mahadsan yahay ustaadu. Kulan dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.